Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimo iyo warrama, see layahay? Maanta waxaan joogaa meel Minneapolis la yiraahdo, waa magaaladeydii weeye. Gadaash horteeda waxaa taagan, waxaa yaallo webigii la dhihi jiray Mississippi oo baraf noqday. Waa ogahay ilaa bil waxba ma soo gelinin. Dad badan ay la soo xiriirayo dhahniyo, maxaa kugu dhacay, ma ka baxday YouTube, ma iska dhaaftay? Message la iisoo diray, laakiin maya, ma dhaafin YouTube. Waa wadaa weli, waa one of my best things aan sameeyo YouTube waaye. Laakiin waxaa igu soo biiray busy business iyo waxyaalo badan. Waxa ugu weyn oo ku mashquul wuxuu ahaa iskuulkii Lambda. Yaa waxaan rabay insha Allah inaan iska dhammaystiro, meel iska saaro. Alxamdulilah, haddeertaan waxaa iga hartay at least like a month camal, bil camal aa iga hartay iskuulkii oo dhan. Iskuulka waxaa weeye waa iskuul oo bootcamp camal ah oo 9 months ah weeye. I don't know codkana si fiican ay maqashaan, sorry. And waa iskuul 9 months weeye oo loogu talagalay in aad si dhaqso ah wax ugu barato. Waxyaalo badanay baraan. Waxyaalaha haddeertaan aad uga xiiseynaya waxay ahaayeen computer science-ka. Haddana waxaan ku jirnaa computer science-ka ku jirnaa coursiga ahayd. Waxyaalo badan oo la xiriira dhinaca algorithmka iyo data structure-ka iyo all that stuff aa lagu barayaa iyo luuqado kala duwan. So adiga one week gudaheeda or less than a week, I think it was like 4 days, waxay nagu bareen Python. And then waan ka gudubnay, waxaan u dhaqaaqnay dhinaca data structure iyo algorithmka u dhaqaaqnay. Marka that's how fast u socdo iskuulka. A lot of dad badana waxay dhaheen actually it's way too fast, but ayaga waxay rabaan inay si dhaqso wax kugu baraan. Ciyaar ciyaarna ma ahan oo wax micnaha igu soo ord ma aha, like at the same time haddaa rabtid inaad wax si fiican u baratid is one of the best schools. So anyways, alxamdulillah, waxaasa ku mashquulsanaa. Xoogga taasan saaraya, waxaan isku dayay inaan iska dhammaystiro. But alxamdulillah hadda break aan galnay oo waxaan ku jirnaa breakii ay dhahayeen Christmaska oo sanadka dhammaadkiisa ahaa. Waa adiga 2 weeks waaye oona dadkayna shaqaynaynin, iskuulna uu jirin, waxba jirin. Marka kaasaan hadda noo bilaabmay. Marka alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay qofka in uu wax weydiiyo dadka oonan ka xishoonin markuu special wax baranayo. For example, hadda markaan galay data structure-kii iyo maxaa la dhihi jiray algorithmka, aniga hore uma soo marin data structure algorithm. Wax micnaha fududna ma ahan, especially markay noqoto algorithmka, sidee la iskugu dubaridaa, sidee loo aqoonsadaa. Haddii aad data structure aad rabtid inaad habaysid, see u aqoonsan kartaa data structure-ka noocay tahay? Waxyaalaha waxaa waaye oo one of the hardest things aan sameeyo ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan sameeyey markii ugu horreysa horta xoogaa, because waxaan is lahaa iskuulka markaan soo waday oon cabaar soo waday, waxaa dhacday in ay what's going on? Diyaarad. So markaan soo waday casharkii oo programmingka ahaa, inta hore oo dhan waan garanaya JavaScriptiga iyo wixii la xiriiro, xataa Pythonkii uma adkeen, laakiin data structureka iyo maxaa la dhihi jiray algorithmka waxyaalaha ugu adagii ka mid yihiin, especially markaa ka fikiraysid sidii looga fikiri lahaa waxyaalahaas oo dhan. Marka markii ugu horreysay, casharadii ugu horreeyey, waxaa is lahaa okay, I'll get it myself, anaa akhrisanayo, wax akhrinayo, anaa figure out garaynayo. Laakiin waxaan ogaaday sheekada sidii hore inaynan ahayn oo sidii hore oo programmingka oon iska watay oo micnaha I was just class iskaga jiray, casharada waa iska sameynaya because already waa garanaya sida wixii loo program garaynayo. Hal luuqad markaa taqaanidna luuqadaha kale kuguma adkaanayaan oo any luuqad waa qabsan kartaa. And I'm actually working haddeertaan project Java ahaan ka shaqeynaya haddeertaan, because mustaqbalka waxaan rabaa Java inaan cashar ka sameeyo. Python already casharkii soo bilaabay, laakiin ma soo upload gareynayo because waxaan rabaa inaan insha Allah dhammaystiro, at least maybe like half inaan ka dhammaystiro. So programmingka ma adko, to be honest with you. Markay noqoto programming ama in aad code aad qortid, that's the easy part. Markay noqoto data structure iyo algorithmka, data structure algorithmka ka adag markay noqoto programmingka. Maxaa laga wadaa data structure algorithm? Marka data structure waxaa weeye habka data. Data waa taqaanaa, data waxaa weeye waa sida camal array camal waa data. Maxaa la dhihi jiray, like dadka populationka Soomaaliya camal waa data weeye. Haddii aad fiirisid how many cars a jidkan maraayo, that's a data. And wax kasta data waxaa weeye information waaye, waa wax oo number kooban weeye.
Structurena waxaa weye habka wax u dhisan yihiin, u yaalaan ama u dhisan yihiin. So for example, camal buundada camal, hadda buundadan structure ay leedahay. Structurekeeda waa dhismihii habka u dhisan tahay waaye. So data structure waxaa laga wadaa habka ay datada u dhisan tahay. Markay noqoto algorithmna waxaa weeye, algorithm waxaa weeye waa code aad isticmaalaysid si aad datadii aad u hagaajisid ama u habaysid. Sidee u habeyn kartaa datadan? So for example, ama jidkan gaariyaala maro, how many gaariyaala maalinkii maro, sanadkii meeqa gaariyaala maro? Then prediction aad samaynaysaa, waxaa leedahay next year how many gaariyaala mari karo according to waxa hadda haysano. So then code aa qoraysaa oo predict garaynaya waxaas. That's just algorithm waaye. Anyway, so waxa qofka waxaa la rabaa marka in uu ogaado problemka meeshu ka haysto. Dad badan waxaa jiro markay ogaadaan problemka waxba kama qabanayaan. So ani waxaan sameeyey, waxaan is idhi, "Niyahow, arrintan ma fududo and it's not waxa oona aqoon badan ani u leeyahay, so I have to find help." So help baan raadiyey. Waxaan la hadlay ninka oo macalinka naga noo ah oo team leadka ay dhahaan. Teamka leadka u sheega, waxaan idhi, "Niyo, I don't know, I'm not some of the concepts ma qabanayaan," idhi. I cannot comprehend some of the concepts. At the beginning, casharka ugu horreeyay wuxuu ahaa waxay dhahaan recursion. I had an idea of recursionka, laakiin markay noqoto, markii lagu xiro something like binary tree camal, markii lagu xiro, then it becomes a little bit more difficult. Binary tree iyo double linked list camal iyo waxyaala noocaase. So waxyaalahaas data structure la marka la isku xiro, it becomes a little more complicated than the normal stuff. Waxyaalahaasna waxyaalaha kambaniyaasha waaweyn ku shaqeeyaan waaye. So anyway, qofaan waxaan la hadla, waa u sheegay, meeting aan la samaysa, waxaan idhi, "Niyahow, I'm not getting it. I need help, more help. I need more practice aan u baahanahay, and I just need time and more practice." Marka wuxuu sameeyey, dad igu xiray, dada isla shaqaynay oo casharo kala shaqaynay, asaga xataa meesha iisoo galay oo iskala shaqaynay. So eventually some of the stuff I got it. Kuwa kale wuxuu yidhi, "Niyahow, you just have to let it sink." Micnaha waa inaad sugtid, break qaado, because straight 3 weeks, 3 weeks oo caadi ah yaan waxaan sameynaynay programming iyo coding oo every day ah. Weekendiga bisaan firaaqeer ka qaadanayay, but almost every day waxaan sameynaynay programming. Marka wuxuu yidhi, "Maskaxda ku xanuuntay, so why don't you just take a break and break ka bacdi 2 weeks soo laabo, see haddii aad fahamtay. Haddii aadan fahmin, then we gonna do more practice. Haddii kale, you can go ahead and waa ka shaqayn kartaa waxyaalo." So waxaa la rabaa marka ha isla weynaani adiga, you have to seek help. So qof inaad weydiisid waa waxaana iga qaldan, waxaana fahmi lahay, ifahansi, especially haddii aad school ku jirtid and you paying, lacag haddaa bixinaysid. Why are you, maxaa uga xishoonaysaa? Lacagaa bixinaysaaba. And also I know some schools, iskuullada waa adag tahay, especially school caadi classa ku jirta hadday tahay oo dhalinyaro saaxiibaad tihiin ama dad aad isleedahay micnaha ama wax ku dhahaan ama wax kaa sheegaan. Haddaa dhahda, "Waxaas ma fahmin aniga," because macallimiinta badanaa markii classka lagu jiro waxay ku leeyihiin, "Ma fahanteen?" Hadduu soo jeesta macalinka, markaasaa ardayda waa is fiirinayaan, "Waa fahnay," iska dhahayaan, "Waa fahnay," iska dhahayaan, ama "Haa," iska dhahayaan. Laakiin run ahaantii waa it's not good inaa adigoona wixii fahmin inaa just iska dhahday, "Waa fahmay," inaa iska dhahday. It's not good. And so just keep that in mind. Qof oo perfect ma jiro. Qof kasta waxuu baranayaa, qof kasta, nobody is qof ma jiro aqoontiisa 100% tahay. Wax kasta ood baranaysa, it doesn't have to be programming, wax kastoo baranaysa waxaa la rabaa haddaa rabtid inaad noqoto qof macallin ah oo ku takhasusay waxa ama meel ka gaaray, waa inaad iska dhigtid meel isla weynida. Number two, waa inaad su'aalo badan weydiiso. So you have to ask why, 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 why. So you have to ask a lot of questions. Marka waxyaalahaasaan isdhihi lahaa way anfacayaan. And inaan ila share gareeyaan rabay. It's very cold, qabow badanaa jiro, ilaa amarkiis. So insha Allah video kalena waan soo gelinayaa. Tutorialska xataa laftirkooda ma fududo to do tutorial, ma fududo. Dadka tutorialka sameeyo ama casharada sameeyo, dadka waxay oga dhigaan wax fudud camal, laakiin run ahaantii is not easy, because wixii hab organized ah oo dadkii fahmayaan oo isku dubarin inaad usoo bandhigtid waay. Marka that's one of the things aan ka shaqeynayo. Still tutorialskan ka shaqeynaya.
Waxaan rabaa channelkan, insha Allah, thousands of videos oo cashare inaan soo geliyo, uu noqdo number one channel oo dhinaca educationka, dhinaca programmingka ama computerka wixii la xiriiro aan soo geliyo. Luqado kala duwan aan soo gelinayaa. Another thing aan fahmay dhowrka usbuuc aan soo dhaafnay, horena oo u ogaa laakiin aan xaqiiqsaday, waxaa weeye it doesn't matter which language aad taqaanid. Dad badan aa ila soo xiriiraya email. I have like emailo farada ka carada ka badan oo ay dhahayaan, "Niyahow, luqadeen bartaa? Which language should I learn?" Run ahaantii markii laga hadlo, it doesn't matter which language aad baratid. Dadka professionalka xataa daa weyd, same thing. Way ku sheegayaan it doesn't matter luqaddaa taqaanid ama aad jeceshahay, ku soco. And so for example, algorithmka markaa sameynayay iyo waxyaalahan, luqadda ii fududeed waxay ahayd Python. Python is because hadda ka horan sameeyey Python. I did couple of things with Python aan ku sameeyey and it was easier for me. Also another luqad kaloo ii fudud waxaa waaye C++ and also C# and also Java. Luqadaha dhan way fudud yihiin, to be honest with you. Runta haddii lagu sheego, waxaa waaye luqadaha markii aad mid baratid, kuwa kaloo dhan exactly the same waaye, because maalin dhowta I was actually taking a cashar aan qaadanayay and waxaa example waxaa nagula siinaya Java, so there's nothing wrong with that. But anyways, ma rabin maanta inaan aan iska hadlo, but waxaan dhihi lahaa niyahow, markii aad wax baranaysid and ask questions, hana ka xishoonin, especially haddaad lacag bixinaysid, ha ka xishoon. Insha Allah weydii macalinka, weydii. Maybe dadka oo kula fadhiyo waxay ku arkayaan qof aa micnaha fahmin waxay hadeertaan, bar hadhowdii adigaa ka takhasusa, adigaa khatar ka noqonayo. Qofkaasna wixii uuna fahmin maantana niyaddiisii ku jiraan, wuxuu leeyahay, "Ah, ma fahmin waxaas horta, mase ma fahmin." Jiqi ku noqonaysaa, meeshiinu ku istaagaya. Laakiin adi ahaan markii aad su-aal weydiisid macalinka ama aad gees oola istaagtid ama arday kale aad weydiisid, wixii aad fahantid, then you move on and markaas aqoontaadi ku kororeysaa. Marka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Subscribe dhaha, insha Allah. Jazaak Allah khayr dhammaantiin dadkii subscribe gareeyey oo 3000 gaarsiiyey. Ma umalaynayn channelka inuu 3000 gaaraya at all, but aad umahadsantihiin dhammaantiin. Khayr aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.